Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa loo shantirinayaa. Si kale haddaan idinku dhigo, wakhtigiisu waa gabaabsi, maalmahana aad ayay u kooban yihiin, balse waxa ay noqdeen maalmaha u hadhan maalmo cabsi iyo sidoo kale welwel isaga ku abuura, sidoo kalena inta badan ay u isticmaalayaan ee madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka. Sidoo kale baarlamaankii xorta ahaa ayaa xalay waxa ay qabteen shirar waaweyn oo iyaga markaasi ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka, ajendayaasha iyaga hor yaalla ee loo baahan yahay inay qabtaan, iyo qaadacaadda ay qaadaceen shirarka ka soconaya Villa Hargeysa ee markaasi uu wado guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la leeyahay 87 maalmood oo keli ah ayaa kaaga harsan muddo xileedkaaga. Haddii aad maqli jirteen neef hebel waxa uu markani oga dhiman muddada uu markaasi dhalayo ee intaasoo maalin ayaa uga dhiman, markani Xasan Sheekh Maxamuud ayay arrintaas kala haysataa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay maanta ayaad fursad haysataa, maanta ayaad awooddii gacanta ay kugu jirtaa dowladnimo, tallaabo deg dega waa inaad qaaddaa oo talada dhexda soo dhigtaa. Laakiin haddii la gaadho 15-ka Mey, wax tala ah oo adiga lagu weydiinaya male, si xoog ah ayaana lagaaga qaadayaa, waxaana noqonaysaa qof aan waxba ka ahayn ama waxba aan ka goynin dowladnimada Soomaaliya. Si xoog ah ayaana markaasi oga baxaysaa villada. Haddaba xildhibaanadii xorta ahaa sida xildhibaan Sanyare iyo sidoo kale xildhibaan Caananuug oo muddo badan ka maqnaa ee dalka balse haatan dib ugu soo laabtay ayaa afka furtay, si cadna markaasi ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in talada uu dhexda soo dhigo, sidoo kalena dalka uu badbaadiyey inta awoodda dalka isaga gacantiisa ay ku jirto. Haddaba xogo xasaasiha ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay wadaan kulamo hoos hoose oo markaasi ay la yeelanayaan qaar ka mid ah xildhibaanadani xorta ah ee shirarka gaarka qabsanaya, sidoo kalena qaadacay shirka ka soconaya Villa Hargeysa, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid markaasi shirkaasi u afduuban yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha Golaha Shacabka. Welina waxaa sii socota wax ka beddelka dastuurkii ku-meelgaadhka ah ee 2012-dii la ansixiyey, sidoo kalena heshiiska lagu ah. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Habeennimadii xalay ahayd waxaa shir xasaasi ah iskugu imaaday baarlamaanka xorta la magac baxay, waxaana shirkaasi inta badan ay kaga hadleen arrimaha cakiran ee xilligani taagan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan u muuqanin inuu rabo in dalka doorasho uu ka qabto heshiis lagu yahay. Xildhibaanada sida kulul u hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Caananuug oo dalka dib ugu soo noqday oo muddooyinkanba aan la arag, iyo sidoo kale xildhibaan Sanyare. Waxa ayna u soo jeediyeen talooyin iyo tusaalooyin looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in waqti xadirkani uu ku dhaqaaqo si dalkan uu u badbaadiyo, isagana sharaftiisu ay u dhowrsanaato, maadaama uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda dalka. In qaab subcad xumo ah oo bahdil ah uu villada kaga tago waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid aan wanaagsanayn, balse isaga markan uu rabo in qaabkaasi loola dhaqmo waa haddii uusan isbeddel deg degaha samayn. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay baarlamaankani xorta la magac baxay waxay kulamo doceedyo hoos hoose la samaynayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo ah ragga markani fadhiya hoteelka airboodka ee Xalane, halkaasna markani u muuqda in wax walba ay ka jaangoynayaan. Taniyo imaanshihii Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Muqdisho, jawigeeda siyaasadeed aad ayuu isku bedelay.
Waxa ay badiyeen kulamada ay la yeelanayaan bulshada rayidkaha iyo dhammaan dadka markaasi kala duwan ee markaasi magaalada Muqdisho. Sidoo kale baarlamaanka kulamada ay la yeelanayaan ayaa waxaa laga cabsi qabaa, ayaa laleeyahay daawadayaal, in afgembiba ay ku samayn karaan madaxda dalka ee Villa Soomaaliya haddii markaasi xal aan loo helin qaabka shirka markaasi u qabsoomayo iyo weliba natiijooyinka ka soo baxaya kuwa ay noqon karayaan. Ma kuwa midho dhalahayay noqon doonaan mise kuwa markaasi lagu kala tago oo mindi mindi ku taagaha ayay noqon doonaan? Haddii ay dhacdo, ayaa laleeyahay, in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu talada dhexda dhigi waayo, sidoo kalena uu sheegi waayo nooca doorasho ee dalka qabsoomaysa taa ay noqon doonto, waxay u badan tahay, ayaa laleeyahay, in ay isku dhufsan doonaan golaha mustaqbalka iyo sidoo kale baarlamaankaasi xorta ah, kuwaas oo dowlad kale kaga garab dhawaaqi doona ee dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan hogaaminayo. Mandate-ka dowladda waa gebagabo, waxaana sidoo kale ay leeyihiin 70, 87 maalmood oo keli ah ayaa kaaga laaban. Haddii maanta laga jaro, waxa ay noqonaysaa 86 maalmood. Wax la tiriyeyba taag daran ayay Soomaalidu dhihi jirtaye, marba tirada caynkaasa haddii ay u bilaamatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani isaga fadhi uma yaallo, waxaana looga baahan yahay in baarlamaanka lasoo xusho 14-ka bisha Abril oo ah bisha inagu soo aadan. Laakiin maba muuqato, aan idhaahdee bisha inagu soo aadan bisha ka dambaysa waaye, dabcan waa bisha saddexaad, waa bisha afraad dabcan. Laakiin ma muuqato qaabkii markaasi doorashada lagu soo xulayo xildhibaanada loo qaban lahaa. Tafaraaruq badan ayaa jira, waxaana moodaa in baarlamaankii markani ay kala qaybsameen oo weliba qaybta bannaan jooggaha ee mucaaradka noqotay ay aad u badan yihiinna sidoo kale kuwa ugu saamaynta badan ee markaas kasoo kala jeeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaan daawadayaal bal jeclahay in muuqaalkan aynu ku wada dheehanno, sidoo kalena aynu bal fiirino khudbadaha xildhibaanada xortaha, Xildhibaan Caananuug iyo sidoo kale Xildhibaan Sanyare, oo ah rag mucaarad ah si kululla mar walba uga hadla arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale madaxda dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay u soo jeediyeen talo aad u wanaagsan marka dhinac laga fiiriyo, marka geesta kale laga fiiriyana u muuqata inay tahay hanjabaaddii ugu dambaysay ee ay u dirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa kuwan xildhibaanada iyo qaabkay u hadleene, daawasho wacan.
Muddada kuu hartay caawa waa 87 habeen, waa ka yar tahay islaan ciddadeed la furay. Wax kuu haray ma jiraan, wakhtigii waa dhammaada. Intaad wakhtiga haysato baadna warkaagu macno leeyahay. Maalintii ay uu dhammaado mandate-ka dowladdu oo 15-ka May baa wakhtiga madaxweynaha ku ega la gaaro, macno yeelan mayse. Inta lagu istaagayo oo hadalkaagu macno leeyahay oo Soomaali waxaad ka rabto aad ka heli karto oo codsigaagu Soomaali mari karo oo odaynimadaadu ay taagan tahay, ha iska khasaarin adeerow. Fursad baad haysataa, ka faa'iidayso. Shirkaas aad dadka ugu yeertayna ciyaarta ka daaya, inuu najaxa ka shaqee. Haddaadan ka shaqaynin oo la kala tago, waxaa dhici doona inaan taladaaduna socon, Soomaalina aad khasaariso, cidda kaa tagta iyo ragga kaa tagaana ayaan dib damba kuugu soo laabanayn. Waxa la gaarana ay noqon doonaan Soomaaliya ninba inuu meel ooto. Arrimaha dastuurka iyo waxa ka socda hoolka baarlamaanka oo Aadan Madoobe u afduuban yahay, waxaa sharxay xildhibaanadii halkan ka hadlay, oo waxaa si fiican u sharaxay oo dadka ishkaalka ka saaray inaan sida dastuurka lagu wadaa ayan sax ahayn Xildhibaan Mawliid iyo xildhibaanadii kaloo hadlay. Dib ugu laaban mayo. Arrimaha shacabka xanuunka ay dareemayaan iyo dhibaatadii ku dhacday iyo mashaakilaadka shacabka Soomaaliyeed haystana, waxaa si buuxda afkooda igu hadlay Oo qeexay wixii dhibaatada jirta ummadda Soomaaliyeed ay ku qabta dowladda tan. Batuulo Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka, oo iyadoo ah dee qof weyn oo ina Ibraahiina kaana ummatan waaxidatan ah, keligeeda ummad ah, marka waa ku filan tahay inay shacabka u hadashaan u malaynaya. Waxay ku hadashay war dhammaystiran buu ahaa. Anigu waxaan rabaa inaan hal fariin u diro madaxweynaha. Madaxweynow, maantay Somaliland keliya ka maqan Xamar, intii kale waa kula joogaan. Waa fursad aan aynaan haysan 2 asbuuc ka hor, laakiin hadda waxaa asbuuc nala jooga madaxdii awal aad kala maqnaydeen muddada dheer oo aad kala ra'yiga gadisnaydeen baa aqbashay gogosha aad dhigtay oo kula jooga. Waxaa la yidhi nin baa ceel biyo booli ah oo biyaha liqay oo buuxa intay wuxuu yidhi: "Xiimcaddow, Rabbi deeqi kuuma laabnee, biyaha cesho." Madaxweyne Xasan Sheikhow, maanta Somaliland keliya kaa maqanay, inta joogta ayay kaa kala tegin. Waa kuu fadhiyaane wax la yaqaan oo Soomaali anfaca oo transitionka soo socda iyo habkii doorashada u dhici lahayd looga heshiiyo inta akhyaartaani kula joogto dhammaystir. Muddada kuu hartay caawa waa 87 habeen, waa ka yar tahay islaan ciddadeed la furay. Wax kuu haray ma jiraan, wakhtigii waa dhammaada. Intaad wakhtiga haysato baadna warkaagu macno leeyahay. Maalintii ay uu dhammaado mandate-ka dowladdu oo 15-ka May baa wakhtiga madaxweynaha ku ega la gaaro, macno yeelan mayse. Inta lagu istaagayo oo hadalkaagu macno leeyahay oo Soomaali waxaad ka rabto aad ka heli karto oo codsigaagu Soomaali mari karo oo odaynimadaadu ay taagan tahay, ha iska khasaarin. Adeerow, fursad baad haysataa, ka faa'iidayso. Shirkaas aad dadka ugu yeertayna ciyaarta ka daaya, inuu najaxa ka shaqee. Haddaadan ka shaqaynin oo la kala tago, waxaa dhici doona inaan taladaaduna socon, Soomaalina aad khasaariso, cidda kaa tagta iyo ragga kaa tagaana ayaan dib damba kuugu soo laabanayn. Waxa la gaarana ay noqon doonaan Soomaaliya ninba inuu meel ooto. Soomaaliya isku dhan baa laguu dhiibay, maantana waa kuu dhantoo waa kuu wada joogtaa. Madaxweynow, maanta yay kaa kala tegin. Anigu intaasaan talo odaynimo kugu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasha runtii madashan quruxda badan iyo xildhibaanadii iyo akhyaartii iyo dhallinyaradii soo abaabushayna waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Aniga maalmahan safaraan ku maqnaa, runtii waa ku faraxsanahay baarlamaanka xorta ah inay halkan caawa fadhiyaan oo ay warbixin siinayaan shacabkii Soomaaliyeed. Wixii war ahaa oo la sheegi lahaa waa la sheegay. Keliya waxaan rabaa dhowr qodob inaan ku soo koobo. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ku soo koobo. Shacabka Soomaaliyeed waxba yaan la welwelin, waxba yaan la walaacin. Wixii Xasan Sheekh loo sheegi lahaa madaxweynaha waa loo sheegay. Haddii dhegihiisa uu wargeli lahaa, hadduusan gelayninba waa la sheegay. Keliya waxaan rabaa awoodda iyo socodka iyo caburinta iyo digdigta iyo dhulka la boobaya sharciyadda waay. Mandate-ka inta ka dhiman keliya waay. Mandate-ka hadduu dhammaado, Madaxweyne Xasan Sheekh horta madaxweynihii horuu noqonaya. Baarlamaankan caawa meesha aan ku fadhinno, odayga Aadamadoobe iyo waxyaabaha hadda ay dhadhoobayaan, haddii la gaaro Abril 14-keeda baarlamaanka horuu noqonayaa. Wax allaale wuxuu shaqo uu qaban karaayo ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15-ka May wuxuu noqonayaa madaxweynihii horuu noqonayaa. Hadda waxaa laga dhawaajiyey, Batuulo Gaballaa waxay sheegtay diyaaradu horey gadaal u saaran yahay. Diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud horey gadaal ugu saaran yahay. Sideedaba sharciyad intuu haystuu saarnaanayaaye, maalintii sharciyadda ay ka dhammaato 15-ka May la gaaro, wixii ka dambeeya dayuuraddiisa meel ay aadi kartaa ma jirto. Halkaasay fadhinaysa, ay ku daxalaysanaysaa. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa nin nool ama gabar nool dhulkeeda lama qaadan karo. Haddii dhul dowladeed laydinka barakiciyey, haddii dhul aad idinka lahaydeen laydinka barakiciyey, dhulkiina dhagxaan iyo warmo iyo fallaaro Iyo qoryo laag taagnaada lama qaadan karo. Qof idinkoo kale dhulkiina ma qaadan karo. Dhulka dowladda ay leedahay keliya haddii dantii guud oo shalay loo bixiyey, haddii dan guud lagu bedelay, haa, waa wax saxa. Laakiin qof shaqsi ah inta laga iibsaday oo adiga lagaa barakiciyey, adigaa iskale ilaasho, yaan la degin. Wallaahi welweluu ku nool yahay nin dhulkiisii ninkii laga qaaday uu qaylinayo, uu taagan yahay, uu leeyahay dhulkayga anigaa iska leh. Wallahi ciddaygi kartaa inaysan jirin. Idinkaa waxaa laydinka rabaa dhulkiina inaad ilaashataan. 90 habeen, 60 habeen, 70 habeenaa noo hartay. Wax la tiriyey waa taageer yihiinaa la yidhi. Nimankaana wax sharciyadahoy danka leeyihiin ma jirto. Waxaan rabaa xildhibaanadii iyo gabdhihii iyo wiilashii akhyaarta halkan caawa ka hadlay, wax badan oo taariikh ah iyo dalkan wixii uu soo maray ayaa aad looga sheekeeyey. Waxaasu nimankaanu danka ma leh, wax dan oy ka leeyihiin ma jirto. Aadamadoobaha la eedaynayaa wuxuu haayahay ma jirto. Xamse Cabdi Barre wuxuu haaya ma jirto. Maamul goboleedyada wakhtigooda uu dhammaaday waxay haayaan ma jiraan. Kulli Xasan Sheekha madaxweyne ka ah. Waa inaad ogtihiin nin maskiin oo marka ilmo iska korsanayo, biil yar qaadanaya, ee asagaba silicsan, ee afar xaas meel ay u fadhiidiyo, carruur tiro badan oo kontameeye ah oo oday ka biilanaya, inaad xagxagataan sax maaha. Dalkan wixii ka hadlaaba Xasan Sheekhaa ka hadlay. Xildhibaano waayahan waxaan u jeeday hadlaayoo leh xildhibaanada xurtaa nimanka la baxay maamul goboleeday u shaqeeyaan. War xildhibaan afartii bilood oo sharciga ahayd intay ka dhammaatay, labadii bilood oo xeeroosaadkii dastuurka uu qorayay in la fasaxo, dhahayo war fasax aan galna, bishii Ramadaanna waa la joogaa, aan cibaadaysanno, miyaa xor ah? Mase ninka la leeyahay afartaada bilood waa dhammaysatay, bishaana anaad qasab iigu shaqaynaysaa xor yah? Dadkaasu waxaa indhitaray xildhibaanadaas maanta waxyaabaha ka shaqaynaya way og yihiin, way og yihiin waxa ay ka shaqaynayaan meeshay ku dambayn doonaan, wax laga laaban doonay ka shaqaynayaan. Noolo oostooyin iyo dad masaakiina iyo hooyooyin iyo aabbayaal dhul laga qaaday ayaa lagu qanciyey. Dhulkiina ilaashada. 90 habeen, 70 habeena waxaanu ka hartay. Qof qof ka xoog badan ma jirtee. Wixiina waxaad la ag fadhiisan kartaan la ag fadhiista. Wallaahi inaanan la degi karin qof dhulkii lahaa uu qaylinayo. Taa waa taas. Waxaan rabaa xildhibaanada halkan iskugu yimid baarlamaanka xorta ah oo raggii la ganaaxay iyo kuwo badan oo aan la ganaaxin oo imaan doonaba, Sheekh Aadan Madoobe baarlamaan uu madax ka yahay ee xasilooni siyaasadeed ku dhammaystaahay ma jiro. Waad ogtihiin xilligii Baydhabo la fadhiyeyna baarlamaanka laba u qaybiyey, 550 uu baarlamaanka noqday, anaa ka mid aha. Ma fahmaysaa? Weligiisaba waxaasuu ka shaqeeyaa. Ninkii warqad inta iska qorqoray baarlamaankan kaa saaray yidhi waa marka.